Ilmihii yaraa ee ninkan magafaha ee Fabia uu hayn jiray, uu ku tuugsan jiray, ee TikToka uu lacagta kaga tuugsaday, ee Daahir Cali Sow iyo waxaa weeye Soomaali o dhan lacagta kaga tuugsaday, xaggee buu u dambeeyey baa xalay la isweydiiyey. Markii la weydiiyey wiilkan Fabia ee magafahana ee laaday, ilmihii yaraa ee aad haysay, eed ku tuugsanaysay, ee TikToka dhex waday, xaggeed geysay? Wuu xanaaqay. Muxuu la xanaaqay hadduuna wax iska ogeyn? War ilmihii xaggeed geysaa la yihahday. Soomaali o dhan way shikiday. Anigana xitaa waxaa bilo ka hor baa isweydiin lahayn ilmihii yaraa xagguu u dambeeyey. Laakiin adigu nasiib wanaag, ugu dambeyntii waxaa la sheegayba wiilkan wuxuu sheegay hooyadii inay dhimatay ilmaha yarka, laakiin ma dhiman. Hooyadii baa xalay soo hadashay. Waata waxay tiri: "Anu ma dhiman, waa noolahay, bale ma qabo. Wiilkaygana Faabi iyo magafayaashu xoog bay igaga qaadeen, xoog ba lagaga soo qaaday." Waxay sheegtay in ay ku dhinnayd lacag 5,000 ah, 10,000 waxaa laga rabay 15,000, 10,000 bay bixisay, 5,000 baa ku dhinayd. Shantii kun ee ku dhinaydna waxaa weeye ilmihii baa laga qaatay, ilmihii baa laga qaatay. Way sheegtay waata iyadii baa nool oo soo hadasho, tiraahday: "Aniga xoog baa ilmihii laga qaatay, ilaa haddana meel la geeyey ma garanayo, meel la geeyin hadda ilaa hadda ma garanayo." Layaa ninkan magafaha laga yaababa ilma carruurta ka iibsaday, Jeffrey Epstein ninkii Maraykanka joogay inuu ka iibsadaa laga yaababa ilmaha yar. Midda kale wuu ku tugsaday, lacago badan buu ku aruursaday. Waxaa weeye ilmihii yaraa cuqubadiisina ka soo baxday, waa soo geli waa Yurub. Haddaad Yurub waxaa weeye dadka masaakiinta waxooda dhacdo, Ilaahay meel buu kaaga jarayaa. Ugu dambeynna waxaa weye waddankiibuu ku noqday, Garowe meel haduu joogaa. Waxaa weeye ninkaas dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntlandba ha baadho, adeer.
Maalmahan social media waxaa ka socdaa dhalinyar Soomaaliyeed oo laleeyahay waa magafalayaal, micnaha magafe ayay u shaqeeyaan laleeyahay. Dhalinyartaas iyo qorshahooda waan usoo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa waaye, waxaa jirta hadda kahor wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, isla markaana haysan jiray ilmo yar, oo wuxuu dhihi jiray: "Ilmaha yar ee aan hayo hooyada dhashay waa ay tahriibtay, kadibna waxaa la ii sheegay badda inay ku dhimatay. Aniga ayaa hayaa mas-uuliyadda ilmahaas, aniga ayaan qaaday." Meelaha ayuu wareejin jiray. Daahir Calasow u tagay hadda kahor, lacag baa loo aruuriyey. Wiilkii waxaa lagu leeyahayba ilmaha yar hooyadii isagaa ka reebtay, oo wuxuu ahaa nin muqalas ah ama magafe ah. Lacagtii micnaha maamadaasi laga rabay lacag aan ka hin oo keer bay bixisay, kadibna ilmihii baa laga reebtay. Waxa markaan fahmi waxa waaye, sidee hooyo ilmaheeda uga tegi kartaa? Waa su-aasha ana aan isweydiinayo. Xag markii loo eegana waa su-aal ay qurux badan in la isweydiiyo. Hooyo aan ognahay naxariisteeda, ilmo iyadoo ay dhashay may ka tegi kartaa? Kama tegi karto. So ilmahaas asal ahaanba waxaa leeyahay in hooyadii dhashay inta keliyaha lagala baxay, ilmahana micnaha la korsanayay. Wiilkaas waa in uu meel ku sheegaa, ama waddanka ha joogo ama micnaha still Libya ha joogee, ilmihii yaraa ee lagu bartay ee uu TikTok soo gelin jiray, ee qof kasta maadaama isaga wejigiisa la garanayo ilmahan la bartay, ilmahaas waxaa laga rabaa halka uu geeyey. Waa qasab, dowladda kula xisaabtamayso, ilmahaas ehladiisa kula xisaabtamaya, micnaha dadkii micnaha iyo inta caawis inta kula xisaabtamayaan. Haddii marka muuqaalkii uu daawan, waxaan leeyahay ha gaadha ha gaadhee, waxaa qasab ah in lagu weydin doono ilmahaasi. Haddaa ilmahaas wax gaaraan, micnaheedu wax waa adiga wax ku gaarayaan. Haddaa ilmahaasi gadatay oo ilmahaasi keliya xibno muhiim lagala baxay, adiguna waa lagala baxayaa. Taa horta ogsoonow. Qodobkaas halkaasa oga baxayaa oo anigu shaksi ahaanteyda qaab noocaasa oga hadlay. Arrinta arab inaan micnaha ka hadlo waxa waaye, kuna dheeraado, waa arrinta beryahan taagan. Qof baa magafa noqonayo, dadkii waa xasuuqaya, dadkii wuu leynaya, haddana kaaga darane game uu soo dejisan, wuxuu dhihi halee ciyaaro. Hadda maalmahan maaragtay nin Maajid la yiraahdo, indhaha stri oo kaala watay. Ninkaas waxaa la yidhi Soomaalida dhammaan buu xasuuqay. Xitaa haddii ay dhacdo in uu indhaha beelo, waxa uu sabab ah, haddii xitaa ay dhacdo inuu indhaha beelo, waxa uu sabab ah habaarkii dadka iyo sidoo kale cuqubada dadku micnaha u geysanayay. So marka iimaan la-aantu fiiriya halkay taagan tahay, ama halka isla markaan iimaan la-aantu ay ka gaareen fiiriya. Adigoo muqalis ah oo dadkii xasuuqayo, ilmihii ama dhalinyartii Soomaali doomo qaldan saarayo, aada og tahay inay soo laabanaynin, nin maanta adigu doon qaldan aa saartay, haddana lagu sheegay geeridiisa, oo hooyooyin Soomaaliyeed micnaha waxa waaye gabalan ka dhigay.
Baa intaad soo fadhis inta adeegaada waxaa leedahay hal laga caawiyo. Sidee baa lagu caawinayaa? Imagine dhibaatada ku haysa, bal fiiri. Lacag baa qaadanaysaa, magafaa tahay, dad baa la shaqeynaysaa islaam ahayn, haddana still baahi baa ku haysaa. Cid kasta oo cid dulmisaa dhalinyarta hadda maa waxaa arkayaybu habeen hore miya, waxaa arkayay dhalinyar oo caan ah oo Xamar ka tageen oo laleeyahay magafey la shaqaystaan, oo dhalinyarta micnaha been u sheegaan oo la heesto la isku yeeriyo. Waxaa arkay arrintooda ka hadlayaan. Waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma ahan. War haddii magafe lagu soo eeday, Yurub ma tegi kartid oo meesha u socotid ma aadi kartid, waddankiina kuma sil micnaha kuma soo laaban kartid, Libyana ma joogi kartid. So marka Soomaaliyay isku naxariista. Oo aniga waxaan qalad u arkaa qof Soomaaliya inuu magafo noqdo. Way jiraan, waana aaminsanahay shakhsi ahaanteyda, dhalinyar aada u tiro badan oo Soomaaliyeed oo maanta waddankii joogo oo muqalisiin baa jira. Dhalinyartan Soomaaliyada baxayo ee safarka aadayo, dad baa micnaha waxaa weeye soo kaxeynayo. Kuwa qaar ka mid ah xitaa lacag ma bixinayaan. Waxaa la dhihi lacag ha bixinina, waa idin kaxeynaynaa, magafaa nii gelinaa. Magafa markaa nii gelinaa, dee tol baa yeelinaysaan. Tolkay yeelanayaan? Qof intaa kaxaysay magafaa u geysay, tolka uu yeelanayay muxuu yahay? Tol ma yeelanayaan. Ee tolka micnaha waxay isu yeelan waxa waaye, magafa isagu markasta faa'iida ugu jirtaa. Ama adigu waalidka lacag ha haystaan ama ya haysanin, ama adigu lacag hayso ama haysanin, maalinta adigu magafa lagu geeyo waxaa waaye xitaa haddii lacagta laga waaye, xibnahadaa la gadanaya, kilidaadi baa la gadanaya, xibnahaada qaar ka mid ah oo isla markaana muhiim ah ayaa la iibsanaya. So marka haddii laguu sheekeeyey waa lagu kaxaynayaa oo Yurub baa lagu geynayaa, lacag lagama qaadayo, markii magafe lagu geeyo tol baa yeelani, no, tol ma jiro. Tolka aleeda waxa waa keliyahaada in lagala baxo iyo beerka. So anigu maanta waxaan micnaha laangaab u aqoonsanahay ama maangaab u aqoonsanahay ama short sighters waxa la yihahdo oo qofka aragtida gaaban u aqoonsanahay, ninka maanta dhalinyaro ah inta waddanka laga kaxeeya been loo sheegaa, intii la kaxeeyaa in micnaha magafa loo geeyaa, kadibna micnaha isagoo la jirdiliyo muuqaalihiisu soo bandhigaa, ugu dambeyntiina curyaan laga dhigaa. Imise qof baa aragnay? Lama xisaabin karo. So marka waxaa la nin walba qoraxda, nin walba qoraxda waxaa la taagiisa u tagtaa, nin walba taagiisa qorax u tamiya, wax saas oo kale ah. Qoraxda micnaha ninkas taagiisa micnaha dee qofka qof buu ka xoog badan yahay. Qof caata dee qoraxda waxay duri in yar bay duri, qofka xoog badanna qoraxda in badan bay duri. Qofkaas marka taagtiisa qoraxda u taa maqla. So marka adiga haddaa ogtahay qoyskiina inay dan yar yihiin, ma garan karo waxaa isku dhibayso oo magafa isku dhibayso oo lagu nafta u haligayso, ma garan kari. Haddii aqli noocaas laga dhacsiine, keliyaha mid kamid a ka samar ama labadaba ka samarba. So marka dhalinyarta Soomaaliyeed waxa ka shaqeynayo wadankii joogto, dhalinyartaas waxaan leeyahay Ilaaha ka baqan oo dulmigan dadkan islaamka ah si gaara dhalinyarta Soomaaliyeed u geysanayaan ha joojiyaan. Intaas saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya, intaas oga baxaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Mastraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.